Inaan calaamaadka aan waxoogaa ka tilmaamo ama tilmaamaha lagu garto leylatulqadriga. Tilmaamahaasi laba ayay u qaybsamaan: qayb la socda habeenka dhexdeeda la garan karo iyo qayb markii habeenku baxo oo subaxii la gaadho la dareemi karaayo. Qaybta la socotaay waxaa la yidhahdaa waa wixii ku jeclaysiin lahaa cibaadada, firfircoonina ku sii siin lahaa. Qaybta ka dambaysaana waxay noqotaa bishaaro qofkii muslimkaa ee xalay cibaadaysay markuu subaxii arko calaamaadkii loo sheegay, isaguna wuu bishaaraysanaya. Marka labaduba faa'iidadaas ayay kala leeyihiin. Calaamaadka leylatulqadriga waxaa ka mid ah inuu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam inay tahay leylatulqadri habeen leyla samxa talqa laa xaara walaa baarida. Waa habeen sahlan oo fudud oo iftiin leh oo wanaagsan oo deggan oo aan kulayl ahayn, qabowna aan ahayn. Waa habeen rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam waagu markuu beriyo inay qorraxdu noqonayso daciif, oy waxoogaa xamraa guduudna way leedahay, waxoogaana daciif baa dacfi baa ku jiro oo shoocaaceeda iyo iftiinkeedu ma badna. Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim ayaa wuxuu ku yidhi sababta ay daciif u tahay habeenka ayaa habeen nuur badan ah oo aad iyo aad u nuuraaya, sidaas darteedna subaxii qorraxdu waxay noqonaysaa daciif. Waa sifada koobaad wey. Waxaan isku dayaynaa tilmaamaha aan sheegi doono tilmaamaha saxiixa ah oo axaadiidta saxiixa ku soo aroortay keliya inaan ku gaabsado, wixii daciif ku jirana aan ka fogaado. Xadiiska hadda aan sheegnay waa xadiis Imaamu Albanina uu saxiix ka dhigay fii bacdi turuqihi. Culimada qaar daciifiya way jiraan, laakiin Sheekh Alalbani fii irwaa kitaabkiisa Saxiixuljaamic iyuu ku saxiixiyey lambarka 5475. Tilmaamaha waxaa ka mid ah leylatulqadri rasuulku wuxuu yidhi waa la i tusay waana la i halmaansiiyey, waxayna ku jirtaa tobanka dambe ayay ku jirtaa. Waxaana is arkay aniga oo ku sujuudaya calaa maa'in wa tiin, yacni tiinin wamaa, yacni dhoobo iyo biyo ayaan subaxeedii ku sujuudaya, sidaasaa laygu tusay. Arrintaasna wuxuu sheegay oo xadiiska saxiixaynka ku sugan inay dhacday habeenkii bisha Ramadaan 21 ay ahayd, rasuulkana sidii oo kale ku dhacday masaajidkiisa oo saqfiga kore u ahaa geedtimireedkan iyo laamihiisa biyihii daruurinta ka yimid ayuu rasuulku ku sujuuday, biyihii iyo dhoobadii buu ku sujuuday. Walidaalika culimadu halkaa waxay ka soo qaateen waa inuu waxaa ka mid a inuu roob habeenkaasoo kala yimaado ayaa suuragala. Ee tilmaanta kale oo ka mid a calaamadeeda waxaa ka mid a rasuulku wuxuu yidhi tatlac ashamsu fii sabiixatiha baydaaa laa shucaaca laha. Qoraxdu way soo baxaysaa subaxii iyada oo cad oo aan wax shucaaca aan lahayn. Shucaacu waxyaabaha dhinacyada u kala faafo oo maaragtay aan lahayn, iyadoo cad bay subaxii sa u soo boodaysaa subaxa iyaga ah. Calaamaadkaasna waa calaamaadka iyaguna saxiixa fii saxiixi Muslim ayay ku sugan tahay, waana waxa la garan karo markii habeenkii ku dhaaftay oo subaxii. Marka waxay kuu noqonaysaa inaad ku bishaaraysato in rajadaada ay sii badato, in wixii xalay aad qadimtay iyo camalkaad samaysay wax fiican uu ahaa. Abaa Hureyre radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay waxaanu isla sheegnay habeenka leylatulqadriga ah. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh waali wasalam, kiineebaa xusuusta markii uu soo baxay dayaxu isagoo mithla shiqi jafna, xeerada ee jeexeeda oo kale. Jafna waa xeerada, waa weelka cuntada lagu cuno eed garanaysa, weelkii xeeradii intii la qoro geedka laga sameeyo ee cuntada badan lagu ridi jiray, ragga lagu soori jiray, martida lagu soori jiray. Haddii la kala jeexo, la kala jebiyo, dhinaceedu sidaasuu usoo godan yahay, usoo qoolaaban yahay. Taasna waxay timaadaabay culimmadu leeyihiin uun fii aakhiri shahri, bishu markii ay sii dhammaanayso. Halkaa marka waxaa laga qaatay leylatulqadrigu waxay ku jirtaa dhammaadka bisha ayay ku jirtaa. Taas iyadana daliilku iyuu noqonaya. Imaam Ibnu Cuthaymiin iyo kayrkoodba sidaas iyaguna u qaadeen.
Calaamaadka waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, lagu gartay leylatulqadriga quwat alidaa wannuur fi tilka alleyla, yacni habeenku waa habeen aad u iftiimaya oo nuurkiisu uu badan yahay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu leeyahay taa waxaa garan kara uun dadka baadiyaha jooga iyobaa garan kara, meel aan dee inagu waad u joogta magaalada dadka ku noole nalalkii iyo iftiinkiiba magaaladu ka batay. Marka qofka baadiyaha jooga iyo meesha aan lahayn nal ayaa dareemi kara. Waa habeen tumaaniinatulqalbi iyo inshiraaxu sidrina uu ku badan yahay. Qofku wuxuu dareemayaa raaxo, raaxatulbaal buu dareemayaa, deganaan iyo huduu buu dareemayaa. Taasna culimmadu tajaaribtooda axaadiis ahaan kuma sugnaanin, laakiin tajrubadii dadkii sulaxada iyo culimadii ayay in badan oo ka mida iyaguna iyo ku xaqiijiyeen. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, calaamaadka qofka muslimka ah ee mu'minka ah in riyada lagu tuso leylatulqadriga, sidii dhacdayba asxaab badan iyo xilliga ay ku arkeen riyadii habeenkii leylatulqadriga. Marka qofka riya ahaana waa lagu tusaayo, wuu arkaa. Ayib, waxaa ka mid ah calaamaadkeeda tajaarubta culimmada iyo dadka wanaagsan ay ku ogaadeen ama ay ku sheegeen inuu qofku helayo qiyaamka ladatan wa nishaad, macaan iyo firfircooni baad cibaadada habeenka u helaysaa. Waa habeen ee kulligeedba ay tahay khayr iyo salaama iyo nabadgal uu yahay, siduu Ilaahay xataa matlaci alfajri siduu Allaba ku sheegay habeen nabadgeliyo weeye. Adaxaak, Imaamu Daxaak baa wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala habeenka wax aan khayr ahayn ma qadaro, habeenada kalena balaayaada iyo waxyaabaha kale ayaa la qadara. Ugu dambaynta, Ubay ibnu Kacab baa waxaa loo sheegay, saxaabiga jaliilkee qaariga ahaa, Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu yidhi ninkii sanadka dhan istaagaayay yusib leylat alqadri, leylatulqadriga wuu heli ninkii habeen walba kaca sanadka. Wuxuu yidhi: akhi, walaalka Ibnu Mascuud wuu og yahay leylatulqadrigu inay ku jirto bisha Ramadaan, oy ku jirto 10-ka dambe, oy ku jirto habeenada tirada isdheera, oy ku jirto habeenka 27aad. Wuu og yahay oo wuxuu rabaa dadku inayna tala saaraninoo halkaa habeen ayna u wada tegine ay bisha dhan cibaadaystaan iyo sanadka dhan buu ka wadaa. Laakiin wallaahi aladii laa ilaaha hayru, dhaar buu ku maray isagoo Ubay ibnu Kacab saxaabiga jaliilka ahaa in habeenka waan garan buu yidhi, waana habeenka 27aad ee bisha Ramadaan ku jira weeyaan, sida caawa oo kale insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi: maxaad ku garanaysaa ya Abalmundir, maxaad ugu dhaaranaysaa, maxaad ku garatay? Waxaan ku garan buri bilcalaama aw alaaya alatii dakarana almustafa sala allahu calayhi waali wasalam, waa calaamadii rasuulku noo sheegay baan ku garan oo inaynan laa shucaaca lahaa, subaxii markay qoraxda soo baxda shucaac inaynan lahayn, waana aragnay buu leeyahy. Marka Ubayi saasuu ku dhaartay, laakiin waxaa la odhan karaa sanad way noqon kartaa 27, sanad waxay noqon kartaa 21, sanad waxay noqon kartaa 25, sanad waxay noqon kartaa 29, Allahu aclam. Marka waa la qariyay, xikmad baana inoogu jirta in la qariyo. Intaas waxay ka mid tahay calaamaadkii iyo tilmaamaha saxiixa ah culimada iyo axaadiista saxda ee ku soo aroortay. Waxaan ka tagnay oon iska daynay calaamaadka aan saxiixa ahayn ama ducfigu uu ku jira axaadiistooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hina waafajiyo. Qof walbow caawa ku dadaal oo ku celceli cibaadadana inaad ka qayb gasho iyo salaada iyo qiyaamka iyo sadaqaadka iyo khayrka, ducadaadana ay u badato. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, sidii rasuulka sal lla ly slam ee Caaisha radia allahu canha uu sheegay. Wajazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.